Hadda waxaynu ku shaqeyno dhan waa technology. Xitaa security-ga hay'adaha amniga ee halkan jarabka nagala joogo maanta, haddaynan adduunka maanta jooga aan loo diyaarin, gawaarida ay wataan iyo mashiinada ay wataan xitaa kama shaqaysiin karaan. Marka xirfad iyo farsamo ayaa adduunkii u sii socdaa. Dabcan bulshadeennu waa xoolo dhaqato inta badan iyo beeraley, laakiin dad fara badan oo ka mid ah bulshadeennu magaalooyinkay soo degayaan. Dad fara badan oo bulshadeena ka mid ihi warshadihii yay u baahan yihiin. Warshado yararna hadda way bilowdeen. Saa daraaddeed aqoonta xirfaddu waa aasaas horumarka dhaqaalaha iyo deegaankeenna. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahay in ahmiyaddii uu lahaa in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin jaamacadaha hadda ardayda gasha arday kooban bay noqotay, iyadoo tayeynta waxbarashada iyadoo la eegayo la go'aansaday in sidii hore ee ardaydii faraha badneed ee qish ku gelisay la yareeyo. Si markaa tayada waxbarashada wax looga qabto, qorshaha la qaatay wuxuu kale uu keenayaa dhinaca wax loo arko saamayn taban inay tahay ama saamayn khaldan, laakiin faa'iido noqon doona. Waxaa ka mid ah kumanaan arday oo jaamacado galay hadday jiraan, kumanaan kale oo iyaguna jaamacad gelin baa jira. Kuwaasna waxaa la rabaa macadyadoo kale inay galaan. Way ka aqoon duwan yihiin, kama aqoon hooseeyaan. Arrinta u baahan in la fahmataa weeyaan. Qofka cilmiga dhaqaalaha baranaya waxaa laga yaabaa xagga manaafacsi iyo suuqa shaqada adduunka maanta taagan, qofka laydhkan iyo sida loo maareeyo iyo barta inuu uga jaanis badnaanayo inuu shaqo helo.